Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Abriil 22, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Morgan, wasiirkii hore ee difaaca ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, oo la sheegay inuu si rasmi ah ula wareegay maamulidda ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo haatan bilaabay howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen duleedka iyo weliba qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalka wadanka Suudaan oo kasii daray, iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Carabta oo fariimo kala duwan oo la yaab leh usoo diray ciidamada ku dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Khartuum, xilli la filayo in wafdi culus oo ka socda wadamada geeska inay gaadhaan magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku jiraa madaxda Afrikaanka ee dooneysa inay xilligan isku xilqaanto inay gaadho magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan si xaaladda wadankaasi loo dejiyo? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo oo beryahanba la sheegay in maamul xumo baahsani ay soo food saartay in haatan lagu wareejinayay maamulkooda jenaraalka khibradda badan leh ee Jenaraal Morgan, oo ahaa wasiirkii difaaca ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Somaliland ayaa horey u sheegtay in Jenaraal Morgan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidii howlgaladooda ay usii labajibaari lahaayeen. Somaliland ayaa colaad fara badan u qabta Jenaraal Morgan oo ay sheegeen in uu xasuuq ba'an ka geystay deegaano ka mid ah Somaliland xilligii dowladdii kacaanka ee militariga ahayd ee Soomaaliya iyo weliba ay dirirayeen jabhaddii SNM ee Somaliland xoreysatay. Waxaa Jenaraal Morgan uu mar kale la sheegay inuu u qaatay hubka iyo weliba guud ahaan in uu xilligan dib ugu soo laabtay maamulidda ciidamada, sidii uu ciidamada SC xilligan isugu dubaridi lahaa, islamarkaana ay u difaacan lahaayeen magaalada Laascaanood ee muhiimka ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadooda, islamarkaana ay doonayaan inay ka difaacdaan Somaliland oo xilligan dooneysa inay weerar culus kusoo qaado magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo xaaladdu ahaataba, lama oga waxa uu kusoo kordhin doono guud ahaan Jenaraal Morgan iyo weliba maamulidda ciidamada SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamadu ay kala shaki fara badan uu soo kala dhexgalay, islamarkaana ciidamadaasi oo maamulkooda iyo weliba nidaamkooduba uu kala duwan yahay ayaa laga cabsi qabay in ay ku dhex dagaalamaanba gudaha magaalada Laascaanood, kadib dilal ka dhacay magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada qaar ay ka gadoodeen. Sidoo kale dhanka saanada ayaa la sheegay in ciidamada qaar ay isku qabsadeen, oo ciidamada qaarna ay saanad fara badan haystaan, kuwa kalena ay saanad la-aan ku hayso gudaha magaalada Laascaanood. Si kastoo xaaladdu haataba, Jenaraal Morgan ayaa haatan la filayaa in uu wax badan ka bedeli karayo haddii uu khibradiisa ku biiriyo ciidamada SSC Khaatumo oo la sheegayo in laga yaabo inay difaacan karayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa bilaabay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Weeraradaasi ayaa loo arkayaa in Somaliland ay dooneyso inay ku cabsi geliso ciidamada Khaatumo ee doonaya inay magaalada difaacdaan, islamarkaana waxa ay weeraradaasi hordhac u yihiin weerar ballaaran oo Somaliland ay ku hanjabayso muddo bil ku dhow inay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib ugula wareegi doonto magaaladaasi. Ciidamo la sheegay inay si gaara u tababaran yihiin oo ka socday dhanka Somaliland ayaa la sheegay inay gaadheen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kula dagaalameen ciidamada Khaatumo, balse markii dambe ay dib uga soo laabteen magaalada. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ciidamada Somaliland ay haatan arrimahaasi u sameynayaan iyo weliba qaabka ay howlgalladaasi u sameynayaan oo ah qaab ka duwan sidii horey looga bartay, oo ahayd in dagaal foolka foola uu dhex maro labada dhinac oo mid uun uu calaf qaado. Si kastoo xaaladdu haataba, waxaa haatan la filayaa in ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumaba ay ku dagaalami karayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar kale. Maanta ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in dagaallo ay ka dhici karayaan magaalada Laascaanood, iyadoo shalay la ogaa in madaafiic iyo hub culus ay isku adeegsadeen labada dhinac, islamarkaana xalay ciidamada Somaliland ay kasoo ruqaansadeen fadhiisimahoodii ay ku lahaayeen dhinaca galbeedka iyo weliba bariga magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa isku dayeysa in ay dhanka saanada ka xidho ciidamada.
Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan, walow ilaa iyo haatan ay ku guuleysan leedahay Somaliland in arrintaasi ay sameyso oo gurmadka iyo weliba cid walba oo u baahatay inay magaalada Laascaanood gaadho gudaheeda in ay gaadhi karayso oo ay tegi karayso. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay isku dayeysaa in ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba beesha caalamkaba ay cadaadis xoog badan ku saarto in Puntland ay faraha kala baxdo xaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa la sheegay in fariimo kala duwan ay gaadheen xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, fariimahaasi oo ka socday beesha caalamka, islamarkaana lagu sheegayay in ay ka gaabsato Puntland guud ahaan ka qayb qaadashada xiisadda iyo xasarada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow Puntland xilligan aanay lahayn wax xidhiidh ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa haddana beesha caalamka ayaa mar walba ka adag Puntland oo dooneysa in ay guud ahaan siiso amar ah in ay Puntland ka baaqsato ka qayb qaadashada xiisadaasi ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalada ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay gaadheen fariimo hanjabaad u badnaa, kuwaasi oo madaxweynaha lagu fareeyay in uu ka dhex baxo ama uu guud ahaan ciidamadiisa wixii halkaasi ka joogaa uu dib ugala soo baxo si magaaladaasi looga shaqeeyo sidii mar kale ay nabad u noqon lahayd. Waa tahay, haatan anigana waddanka Suudaan xaaladiisu weli way kasii dareysaa. Ciidamada labada dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal aada u culus uu ku dhex marayay gudaha caasimadda waddankaasi ee Khartuum. Waxaa la isku hayaa gacan ku haynta meelaha muhiimka ah ee waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda. Ciidamada RSF ta ayaa la sheegay inay gaadheen guulo muhiim ah oo ciidamada militariga laga saaray meelo muhiim u ahaa oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, oo la sheegay in haatan gacan ku-hayntiisa ay la wareegeen ciidamada RSF ta ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaan Burhaan ayaa militariga waddankaasi Suudaan hogaaminaya, islamarkaana waxa ay ku sugan yihiin aagga madaxtooyada oo haatan dagaalka ugu culusi uu ka soconayo. Dadka degan magaalada Khartuum ayaa bilaabay inay isaga qaxaan magaaladaasi iyagoo ka niyad jabay, islamarkaana guud ahaan haatan ka quustay in magaaladaasi ay xabad joojin rasmi ah ka dhacdo ama guud ahaan dagaalku uu si rasmi ah u istaago oo labada dhinac uu heshiis dhex maro. Wadamada Carabta qaar ka mid ah ayaa fariimo kala duwan gaadhsiiyey islamarkaana hawada u mariyay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana golaha Jaamacadda Carabtu uu fariin u diray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo ay fareen in labada dhinac ay ixtiraamaan saddexda beri ee Ciidul Fitriga ee ummadda muslimiinta ah ay guud ahaan afurayaan oo bishii barakeysneed ee Ramadaanka ay soo gabagabo, islamarkaana guud ahaan dunida muslimka si ballaadhan looga wada sugayo in saddexdaasi maalin loo dabaaldego mid ka mid ah ciidaha ugu waaweyn ee ummadda muslimiinta ay leedahay. Waxaana Jaamacadda Carabtu ay usoo jeediyeen in xitaa saddexdaasi maalmood ay siiyaan dadka reer Khartuum ama guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Suudaan inay helaan fursad ay guud ahaan farxadda kula qaybsadaan dunida muslimka ah ama ay ku helaan gargaar biniaadanimo oo la gaadhsiiyo. Meelaha qaar waxaa la sheegay in cunadii iyo weliba guud ahaan waxyaabihii daruuriyaadka ahaa ay ka go-an yihiin, dadkuna ay xaalad aad u adag wajahayaan. Waxaa la sheegay in guud ahaan ay xidhan yihiin xitaa cisbitaaladii iyo weliba goobihii caafimaadka, inta furanna aan la gaari karin. Sheekooyin naxdin leh ayaa laga soo sheegaya magaalada caasimadda ee Khartuum, kuwaas oo la sheegay in xitaa dumarkii umulayay ay laayihiin goob caafimaad oo lagaga umuliyo. Arrintaas oo keentay in dhibaatooyin xoog badan ay ku wajahaan hooyooyin fara badan gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.